Daawadayaal, war degdega dalka Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa waxa uu ku dhawaaqay 3 maalmood oo borordiiq ah oo guud ahaan dalka Turkiga laga dareemayo markaasi dhibaatada weyn ee haysata muslimiinta ku sugan dalka Falastiin, gaar ahaan marinka Qasa oo markaasi maamulka Yuhuudda uu duqeynayo indhoweytaba. Haddaba dalka Turkiga madaxweynaha oo markaasi war qoraal ah ku daabacay boggiisa Facebooka ayaa waxa uu ku sheegay in uu walaalaha markaasi Falastiiniyiinta uu la qeybsanayo 3 maalmood oo markaasi borordiiqa. Saddexda maalmoodna guud ahaan dalka Turkiga si guud maalin kasta loogu duceynayo walaalaha Falastiiniyiinta ee maamulka Yuhuudda uu duqeyn uu u geysanayay maalmihii ugu dambeeyey. Haddaba waxaan la soconaa in guud ahaan dalka Turkiga safaaradihii ay ku lahaayeen magaalada Ankara iyo sidoo kale Istanbul baa weeraro kala duwan ay dadka Turkida oo ka cadhaysan xasuuqa weyn ee loo geysanayo dadka Falastiiniyiinta ah ee ku sugan marinka Qasa, iyagoo ka xun, waxay weerar ku qaadeen xalay toole safaaradda Istanbul. Magaalada Ankara qudhooduna dadka shacabka ah ee reer Turki ayaa waxay iyaguna hortageen safaaradda Israa'iil ay ku leedahay magaalada Ankara. Daawadayaal, waxaa mashquul galay magaalada Istanbul airportkeeda, kuwaas oo dadka Israa'iil kasoo jeeda ay safaf dhaadheer ugu jiraan sidii ay uga baxsan lahaayeen gudaha dalka Turkiga, kuwaas oo ka cabsi qaba in ay bartilmaameed noqdaan amase la dilo. Ugu dambeyntii daawadayaal, guud ahaan caalamka Islaamka iyo sidoo kale wadamo fara badanba waxaa laga dareemayaa guux la xidhiidha banaanbaxyo waaweyn oo ay dhigayaan dadka muslimiinta ee ku sugan qeybo ka mid ah wadamada reer galbeedka. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in markaasi meelo kala duwan banaanbaxyadii ugu waaweynaa ee sanadihii ugu dambeeyey ka dhaca caalamkan ay ka dhigeen magaalooyin kala duwan oo caalamka ah. Si guud dalka Turkiga waxaa laga dareemayaa in si weyn loogu duceynayo walaalaha muslimiinta ee marinka Qasa iyo sidoo kale Falastiiniyiinta guud ahaanba. Daawadayaal, wixii warar ee kasoo kordhana halkan ayaan dib u soo geli doona. Waxaan rajeynayaa inaad u duceysaan walaalaha muslimiinta ee reer Qasa.